Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa. Naartana waan galay buu nebigu yidhi, naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen, oo nebi allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badannay, noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tughirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiye uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adigiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaanoo way dhimaan. Oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri. Cayduna waa ku badan tahay buu nebigu uhi, lacnaddu. Saxaabigii nebiga ku yidhi ila dardaaran, markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaam, amsik lisaanaka, carabkaaga qabo, wabki calaa khatii'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy, walyasacka baytuka, aqalkaaguna ha ku deeqo, ha kugu filaada buu rasuulku yidhi. Xishoo Ilaahay caza wajal han ka xishoonno. Zaman xilli adagna waa lagu jiraa oo khayrku sii yaraanayo, xumaantuna ay sii badanayso. Xilli waxaa ku jirnaa oon u sii dhowaanaynaa dadka diinta haysta ee diinta ku dheggan ay yaraanayaan oo ay noqonayaan dad fara ku tirisa, dadka diinta islaamka ka fogna ay sii badanayaan. Maxaa markaa inala gudboonoo laynaga rabaa? Khusuusan ininku haween baa tihiin. Haweenku ummadda mujtamaca basharka adduunyada ku nool iyo mujtamaca islaamiga labadaba marka la eego boos muhiimaad ummadda ugu jirtaan ininku. Xuquuqdiinnana diinta islaamku meel saray saartay. Xaqa diinta islaamku ay ku siisay cid ku siin kartaa ma jirto. Waxay diinta islaamku ku siinina cid ku siin karaysa ma jirta, ogow. Halka islaamnimadu ku gaadhsiisana cid ku gaadhsiin karaysaa ma jirto. Shareecadda islaamku way ilaalisay xuquuqdiinna. Dhaxalkana gabadhu meelna kuma dhacdo, meel walba dhaxalka way ka soo gali. Inta badan haweenku maba qadaanba shareecadda islaamka, bal halkayna.